Markana muddooyinkii u dambeeyey xaafadda Soomaalida ee ku badan tahay ee Islii ee magaalada tan Nairobi waxaa kusoo badanayay goobaha kala duwan ee lagu barto forex-ka, sida loo abuuro lacag iyo weliba amuurahaasi. Warbixin ku aadan waxaa RTN u diyaariyey Yaasir Cabdulaahi Kaahin.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay goobaha kala duwan ee lagu barto cilmiga loo yaqaano forex-ka xaafadda ay Soomaalidu ku nooshahay Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba muuqaalbaahiyaha RTN waxa uu kurgalay hanaanka goobaha si kala duwan looga barto cilmigaasi. Waxaanu booqanay xarunta Movebo oo ka mid ah goobaha isku howlay inay bulshada Soomaaliyeed ka qabtiraan cilmigaasi. Goobtaasi waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah ardaydii iyagu baranayay cilmigaasi iyo weliba sidoo kale macallinkii casharkaasi u dhigayay. Qaar ka mid ah ardayda goobtaasi aanu kula kulannay ayaa waxaanu weydiinay noocyada kala duwan ee cilmigani ay baranayaan iyo waxyaabahay ka aaminsanaayeen markii hore intaanay baran.
Ardayda Moveba, waxaan ahay arday barta forex, suuqa sarifka ee lacagaha qalaad. Suuqan muddan daraaseynayay, waxaan go'aan ku qaatay inaan barto maadaama uu yahay suuq weyn oo lacago badan adduunka isku sarifayo. Iskuulkan waxaan kusoo biiray 2 bilood ka hor. Marxaladii hore aan ka aaminsanaa aada u adkay, laakiin maadaama hadda aan casharo qaatay, heerka hadda aan taaganahay waa meel dhexe, inkastoo aan weli dhammayn oo macluumaad badan iyo casharo badan ay dhiman yihiin. Waxaan rajeynayaa in aan meel sare ka gaaro oo
Markaan soo galaya iskuulka bilaabayay, ma aaminsanin. Waxaa aaminsanaa sida Soomaalida hadda aaminsannahay forex in la isku dhaco, in lacag qof loo dhiibto tahay. Laakiin markaa meesha imaatid, waxaa ogaanaysaa cilmi aad baranaysid oo qof aad u dhiibanayn lacagtaada, uusan qof kaa qaadanayn. Waa wax adiga aa rabtid inaad baratid. Markaad baratid oo adiga aa ku shaqaysan karto. Mana aha wax shal ama daraad bilowdo, berri ama berri dambe guura. Waa wax boqolaal sano soo jiro oo haddana sii soconayo. Waa cilmi sii soconayo oo haddaa baratid markasta ku anfacayo, gurigaaga ka shaqaysan kartaa. Oo maanta haddii subaxii aada kacayn, aada u dheelmanin, waqti alla waqtiga aad ka shaqaysanaysid. Aniga markaa iskuulka bilaabayo wax idea kama haysan, laakiin hadda isbedel, maasha Allah, waan ka shaqo, akoon waan furtay, lacag waan ku shubtay, maasha Allah, maanta faa'iidana waan ka hela, waan ka shaqaysta maanta.
Muhiimadda muhiimadna waxay ahayd horta waxaan la sheegay lacagaha la dhex mariyo iyo sida u shaqeeyaan iyo how they work. So generally, idea ahaan positive aan ka aaminsanahay, oo wixii aan shalay ka aaminsanahay kama aaminsanay. Waxaan u arkaa inuu yahay suuq dunida dhan ku wada jirto, nina si wax uga faa'iidaysto.
Kadib waa isku dayay inaan trade sameeyo. Ugu dambeyn lacag waa ka qabta meeshaan, alxamdulilah. Marka waxaa fikrad bulshadeena ay ka aaminsan yihiin oo ah in la isku dhaco.
Macalinka ayaa isagu dhankiisa sharaxay qaabka ay ardayda wax u baraan iyo weliba sidoo kale noocyada kala duwan ee u kala baxo forex-ku. Waxaanu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool xaafadaasi Soomaalidu ay ku badantahay Islii, in ay iyagu noqdaan kuwo wakhtigooda ka faa'iidaysta oo isla markaasi cilmigaasi barta si ay naftooda wax ugu qabsadaan.
Sidoo kale ma sameyno qofka lacag kama qaadno, dadka lacag kama qaadno, laakiin waan barnaa oo yacni xirfadii ayaan ku barnaa muddo gaaraysa ugu badnaan 2 bilood ayaan ku barnaa xirfadii. Oo markaan ku barno si toos ayuu qofkii noola shaqaystaa intaan account u furno banki, real account, banki intuu soo furto qofkii, haddana brokers iyo real account u furno, kadibna meeshaas ayuu ku shaqaystaa asagoo lacagtiisa qof u dhiiban oo ayuu ku shaqaystaa oo annagaan ka caawino strategy uu ku shaqaysan lahaa. Marka as company ahaan annaga waxaan u sameynaa ardayda trainingkaasaan barnaa. Trainingkaas labadaas bilood markii u dhamaatana qof walba wuu trade gareeya, akoonkiisa furtaa, si toos hore ugu sii socdaa. Oo ardayda waxaan markaas ka caawinaa signaladii, groupyadii, sidoo kale dhiirigelintii oo maalin walba dhiirigelin la siinaya inay ardayda trade gareeyaan. Sidoo kalena qof walba daily incomekiisa wuu sameeyaa. Hadda ardaydeena, maasha Allah, qaar baa shaqayn jiray, markii baashaan fahmayna, xirfadan fahmayn, shaqooyinka iska dhaafo, si toos u trade gareeya, xaafadahooda ku trade gareeya. Haddana sidoo kale noogu imaada sitekeena ku trade gareeyno, sidoo kale nala trade gareeya annagana oo live trading nala sameeya.